Bismillah wabacdu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa mashruuca weyn ee beri xarigga laga jari doono ee dekadda Garacad Port, oo beri bishu ay tahay 22-ka Oktoobar 2022-ka. Waxaan u hambalyeynayaa shacabka iyo dhammaan reer Puntland. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan gaarnay guul ay Soomaali inteeda kale aysan weligeed gaarin. Waxaan hormuud u noqonnay isku tashiga in reer Puntland mashaariicdeeda ugu waaweyn isku tashi ku bilaabeen. Waxaa hadda noo naawilay riyadii aan muddo ku taami jirnay oo ahayd inay Garacad noqoto dekadda Africa ugu weyn, sida aan rajaynayno. Sidoo kale waxaa jira mashaariic kaloo waaweyn sida waddada Garowe to Gaalkacyo, ballaarinta dhismaha dekadda Boosaaso, garoomada. Waxyaalahaasoo dhan inta badan waa isku tashi shacab iyo bulsho ku wada tishan. Inta badan dekadda Garacad waxay ahayd mashruuc ay Soomaali dhan leeyihiin, laakiin gaar ahaan reer Puntland. Waxaana ummadda tusnay in wax walba impossible becomes possible ay tahay. Farxaddeeda waxaan la qaybsanaya reer Puntland iyo Soomaaliba. Waxaan aaminsanahay in wax walba dhammaad iyo bilow ay leeyihiin, bilow to dhammaad ay leeyihiin. Haddii aan waxaa iyo wax ka badan waan qaban karnaa. Sidoo kale waxaan reer Puntland ugu baaqi lahaa inay cagaarinta sidoo kale aada looga shaqeeyo iyo mashaariicda kale oo socotaba. Hambalyaan leenahay, waa guulaysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.